Waxyaaba badan bishii January baan codsi u gudbisanay, maantana waa February. Waxaa halkaa idinka muuqata bil gudaheed bay noogu soo jawaabeen, ay kuna keeneen kuna wareejinayaan. Maanta waa bil gudaheed. Markaan warqadda u qoraynay, anigii isku diyo madaxa iyo boorka, guddoomiya boorka ku saxeexnaan u dirnay. Xafiiskoogan waxaan dhignay mataqaanaa Boorama ku yaalla ofiska. Dabadeedna markiiba iyaguna xafiiskoogii qaranka u gudbiyeen, jawaab deg la wareegay. Horta anigu laba jeer baan yaan codsi iga gudbistay Telesom. Labadii jeer midna kuma qabin. Mar waa maanta, marna waa maalin waxyar fududan aan Cabdiqaadir ugu gudbiyo. Waa loo kale oo iyadana waad arki doontaane, isbitaalka waxaa ku yaala kuraasta lagu fadhiistay shubkeed geedaha hoostooda oo dhan ku samaysan. Calaamadda Telesom baa kuwada buufsan, wada aragtay. Marna markaas labadii marba si deg deg ah ayaa runtii jawaab uga helay. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha kale mataqaanaa waddanka joogana inay ku daydaan. Malaha 2 sano ka hor, muddo 2 sano ku seemaan Dahabshiil u gudbistay codsi, ilaa iminka warkama hayo. Isagoo weliba waxaan ku qoray anan ogahay isbitaallada Somaliland isbitaal aanay Dahabshiil wax ka qabani ma jiro marka laga tago ka Boorama. Warqadada codsigana saasaan ku qoray, anagoo idinku mahadnaqay waxaad dalka ka qabateen oo meeshaad ka qabataan dalkii Somaliland iyo community-ga aad u qabateen. Isbitaalka Booramana waxay idinka codsanayaan maanta inaad gacantiisa inaad soo eegtaan dhinaciisa. Weli runtii xitaa waan idiin soo soconnaa kama hayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, intan isku timiday ee khayrka iskugu timiday, Ilaahay idinka jisaay mariyo. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Hadal badan anigu iskuma taagin, hadal waan soo dhameeyey, waanu soo guriyey. Maantana heerkan Ilaahay ka baryey baa Ilaahay i gaarsiiye, oon ku faraxsanahay. Marka waxa weeye waa duco iyo xoogaa dhiirigelinaya anigoo moralkaygu si u maaragtay wanaagsanaado. Moralisun baan u imanayaa inaan yacni idinka helo oo idinka jaadgaraysto beetariyadayda. Hawlihii aan ku soo jiray, Ilaahay dadkii aan la sugayey oo baalashii iga duulay weeyaan nidhaa ayaa Ilaahay maanta qaabilsiiyey. Waa farxad, anna bilsin baan ku jiraa. Marka intaa waxaa maanta halkan ii yaalla, aad iyo aad shirkadan Telesom ee soo siisay cusbitaalka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kelmadii aan boobay ee maayaxu kalag ilaa dufran aan idhi, Telesom bay u socotay. Waxa weeye ood wada garanaysiin, hadday halkaasi ku xanuunayso oo meel jidhkaaga aad ka dareento ciddi u baahan, xaggan unbaad sidan baad odhan, halkaa mayna hoos u dhaqaa. Waa qof kale hadda qof baad odhan ii xoq, waxaad odhanaysaa halkaa maaha, hoos u qaad, xaggan u dir, taaduna toos bay u adkaanaysaa, halkii unbay toos taadu. Telesom maayaxu kalag ilaa dufrag weeye, waa dufurkaaga, waa ciddi dad kale. Tan Dahabshiil iyo intan xoogaa aynu arkaynaa waxba kusii dheeraan maayee. Shirkadda Telesom waa ciddidaa toos u adkaanaysa meesha ku xanuun. Marka Ilaahay ka mariyo. Waa run, kama ay shaqaystaanune, bulshadana waa u shaqeeyaan. Taa waan uga marag furayaa. Ma dhibaan dadka hadday laydh ku leeyihiin, hadday ku leeyihiin telefoonkiiba lacag, hadday waxa way ka sugaan. Qofku malaha wuu waayay bay yidhahdeen, aqalka marnaba kuma garaacaan ilaa adigu de qofkii damir lagula doonana u gey. Sidaana dadka waa u naasnuujin waayo taa laftigeeda haddaanad ku kalifay waan ka gudbay. Maanta la samaynayo intii ogolaatay iyo intii qabanqaabisay iyo inta isku toosisay iyo intii u shirtay iyo inta lacagta soo dirtayba Ilaahay ha kijistaan mariyo. Hablaha Denmark waan carabkaanan ka karini magacaa magaalada haa Denmark idhaha oo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta jaarkooga intay macruuf leeyihiin lacagta lagu bilaabay, maxay ahaydaanay cusbitaalka dhibirka ayagaa lacagtaa keenay gabdhahaas. Ilaahay kibsay marsi qurux badanna way u keeneen. Saaxiibnimo, jaarnimo, walaalnimo intaa ayay isku kaashadeen. Hablaha liidarka kaana waanu garanaynaa, laakiin intaa liidarka kee u dhaqaaqday iyo inta ajiibtayba dadkaa lacagta soo diray, duco waa in loo yabo oo Ilaahay muraadadooda iyo dambi dhaaf. Ta labaad waxaan sheegaynaa oon ogeysiinaynaa Haddii ay intaa maqlayaan, cusbitaalkiina maanta halkuu marayo 24 maqsin iyo holol iyo daaradihii waaweynaa, hoolalkii jimicsiga iyo 24 musqulood baa iminka hana qaaday oo fooqalfigaalihii maray dhexdeeda. Boorama iyadu waad arkaysaa, gacantaan iyaga soo qaqabanayna wixii damiinaya, laakiin kuwa naga fog waa inay diyaargaroobaan oo cusbitaalkaasi wuxuu u baahan yahay. Waa cusbitaalkii unbaa maca dawo ahaan iyo xogogaali cabdarayambeel iyaa loogu xidhiishay. Qayb kaydu ahayd oo dhankaa ka xigtay ayaa dee cusbitaalka oo albaabkeedii iyo arrinteedii iyo waxeedii adeegeedu gooni yahay halkaa, oo dee dawadii iyo kormeerkii iyo wixii yimaada iyo wixii dawo timaada halkaa ay ugu diyaartay cusbitaalka ugala mid yihiin. Haddaba hawl badan meel la dhisaayo hawsheeday leedahay, hagoogteeday leedahay, qurxinteeday leedahay, qalabkii la dhigaya bay leedahay, marmarkii la dhigaya bay leedahay, shaqaalihii bay leedahay. Yacni waxa weeye waa ina la ogaado meel kastood joogtaan oo aad aragtaanba arrintaa maanta loo joogo, waa inaad soo hinqataan oo sida taas.
Ugu horreynba waxaan mahad gaar u celinayaa Telesom oo maanta baahi weyn oo isbitaalka Boorama u qabay dhinaca generatorka ku soo deeqday. Tii horeba loo sheegay in arrintu deg deg ay ahayd. Markaan iyaga wax u qorayno, hay-ado badan oo caalamiyana waanu qornabeed, run ahaantii welise jawaab toosa kama hayno. Marka iyaga waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, baahi weyn baad qabateen. Baahida isbitaalka Boorame iyo gobolka taallaana intaa way ka badan tahay. Ee haddii aad generatorkii noo keentay, ugu horreyntii waad ku mahadsantihiin, balse laakiinse intaa in ka badanna inaad noo qabataan waan idinka rajeynaynaa. Waxaan mahad gaaroo aada u weyn islaamkan uga faa'iidaysanaya oon u celinaya waa jahliyadda reer Awdal ee bannaanka joogta, gaar ahaan reer Denmark, Norway, qaybahaas oo runtii isbitaalkaa weyn ee maanta la dhisayo qaybtaa idin lacaganan ka yareen $40,000 in kor ka marsan ugu soo tabarucday si dadka xanuunada dhimirka qaba ee magaalada ku dhex baahsan ay wax ugu soo sameeyaan. Baahiyahaasi siday iska badan yihiin horeba loo sheegay, haddana hay'ado badanna waanu qornay in ay balatriis xagga shaqaalaha gunaynteeda waxay nagala qabtaan. Sidoo kalena waxaan ka codsanayaa Telesom iyakuna wixii awooddooda ah in aanay kala harinin, iyakuna wax wixii suurtagala ay ku soo darsadaan, taasi oo runtii caafimaadkii qayb haddaad ka qabateen dee caafimaadka hadduuna dheeli tirnaynana dhinacunbuu ciiri hadhow tugay. Marka si layskula wada jaan qaado qaybaha bambanaanna, waxaan ku adkaynayaa run ahaantii intii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan. Waxaa laga yaabaa dhaliilo aan leenahay inay jirto, inaanaan baahiyaha taagtaaganee ugu hadlay marnaba aanaan u gudbinin, waa laga yaabaa. Haddana wixii suurtagala waan samayn doonaa runtii. Iyagana waxaan ka rajeynayaa un iyakiyo inta lamida aba inay wax ka qabtaan. Runtii shirkadaha kale waxba kama aragno, ama ha yaraata ama ha badnaatee, waxaanu ka aragnay ma jirto. Kala magmagacaabi maayo, dee waa kuwa dadweynaha ka ganacsanaya ee magaalada Boorama degan. Waxaa intaa isii dheer, inta ganacsatee joogtahay tallaabadoodu aad bay u gaaban tahayoo yamxeerada madan ku yar fara badan baa dadkeena. Dad muslima baynu nahay. Wixii aad qof u geysatahay waa khayraad ku yaalla runtii. Marka guud ahaanba inta Boorama degan iyo inta bannaanka deganba waxaan aad uga codsan lahaa baahiyahaasi jira sidii waxay uga qaban lahaayeen. Intaa umaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum.